Waxa waaye waan wada ani annaga waa meel baan ka soo wada jeesanayna haddaan Ciise nahay. Lalama shiri karo. Waxa la yidhaha Awdal State ma jirto. Beesha Ciise ayaa iskale Zaylac, mana la hadli karo mana. Waxaana rabaa inugu darayaa waxyaala jiraa jirto. Waxaa jiro xildhibaano Soomaaliyeed oo federaal ah oo tegey magaalada la yidhaahda Addis Ababa oo ka soo qayb gala shirkaas. Ninka hadda horbooda la leeyahay Baxar wuxuu ahaa raggii saxiixay in baddaasee, maxay ahayd, Zaylac inay yidhaahdaan maalgashin halnaloo sameeya, annagaa iskale Zaylac. Waxaa la yidhaahdaa aniga magacayga Zayne Maxamed Caamir. Waxaan ahay xildhibaanada Soomaaliyeed oo ka tirsan gobolka Awdal ka tirsan. Maanta waxaan ka hadlayaa qadiyadda ka socoto gobolkaas Awdal ayaan ka hadlayaa. Waxaa jirto gobol ismagacaabay oo yidhi waxaan ahay maamul goboleedka Awdal State yidhi. Wax la yidhaahdo maamul goboleed la yidhaahdo, maxay ahayd, Awdal State ma jirto. Sababtoo waxa weeye annaga waxaan nahay xildhibaano federaale, annagoo ah labada beel oo hadda yidhaahda waa wada degannahay. Labadaa beelood haddaan nahay xildhibaanadoodii iyo wasiiradii waan heshiinay. Waxaana soo dhex booday oo na soo dhexgalay maamul la yidhaahdo gobolka gobol state la yidhaahdo ayaana soo dhex booday, ayagoo laba dhinac ka kala socdo, nin kastaba sheeganaya maamulka gobol state ku sheeganaya Zaylac. Haddaba waxa weeye waxaan u sheegayaa aniga xildhibaanada iyo dadka beenta dadka u sheegaya ee horboodayo maamulkaas horboodayo, waxa la yidhaahdaa maamul ma jirto. Waxayna sheegayaa oo kale waxyaala jiraa jirto. Waxaa jiro xildhibaano Soomaaliyeed oo federaal ah oo tegey magaalada la yidhaahda Addis Ababa oo ka soo qayb gala shirkaas. Ninka hadda horbooda la leeyahay Baxar wuxuu ahaa raggii saxiixay in baddaasee, maxay ahayd, Zaylac inay yidhaahdaan maalgashin halnaloo sameeya, annagaa iskale Zaylac. Zaylac iskama laha. Xildhibaanadanadii deegaankooda iyo madaxdooda iyo xildhibaanadooda ka soo baxayanaan nahay. Waxaa jirto waagii 60kii waxaa ka soo bixi jira laba nin oo beeshaa la yidhaahdo, maxay ahayd, Ciise ayaa ka soo bixi jiray. Laba magacooda waxaa la kala odhanayay Xaaji Muuse Axmed Shirwac iyo waxaa la odhanaya Maxamed Cilmi. Labadaaba waxay ka soo jeedeen gobolka Awdal. Marka dadka hadda been abuurka iyo beenta sheegoo dhahay waxaan nahay Awdal State, wax Awdal State yidhaha ma jirto. Beesha Ciisaa meeshaas ka ah. Annaga waxaan qabanno iyo waxaan ogolaano le soconayso. Waxaan u sheegayaa marka madaxda Soomaaliyeed iyo waxaan u sheegay maamul goboleedyada, waxaan u sheegayaa ninkii yidhaahdo maamulkaas waan taageerayaa ama waan la shirayaa madaxda tiraahdo, waxa waaye waan wada ani annaga waa meel baan ka soo wada jeesanayna haddaan Ciise nahay. Lalama shiri karo. Waxa la yidhaha Awdal State ma jirto. Beesha Ciise ayaa iskale Zaylac, mana la hadli karo mana. Waxaana rabaa inugu darayaa ragga saxiixay iyo madaxa xildhibaanada tegey iyo ninka hadda meesha ordayo la yidhaahda Baxar, warqadday saxiixeenna waxaa inagu soo diraya WhatsAppyada inagu soo diraya ee ku tegeen Addis Ababa ee la kulmeen Axmed Abid Abi ma ahayd magaciisa Jinni. Marka waxa waaye xildhibaanada waxaa igaga dambeyn doono wasiir.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro. Ee hamogaan, adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.